Go'aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Noloshu way dhibtay, noloshu way dhashay, waqtigu iimuu hiilin.
Waayo adkaa.
Intii ka badnayd waan si soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa. Markasta markasta guusha u dhowahay, lugtan baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygii nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta.
Waayo adkaa.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urku taala kama lado, anna ulashadaydani afkoobaadsi maahe ishaydaad ka aragtaa.
Daawadayaal, sheekada gabadhan waa gabadh fanaanad ah. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xiis Xarrago. Waxay sheegtay inay nolosha quusatay oo ay isdilayso. Barnaamijkeeda waa ka hadli doonaa. Gabar kaloo waxaa jirta idaan baraha bulshada sare soo gashay oo la yidhaahdo Ifraax Tolmoon, oo iyadan fanaanad ahayd. Gabadhaasi muuqaal hore iyo mid dambe ayaa mataqaan laga keenay, iyadoo dariif duruuf iyo diif aad u xooggan mataqaan ay ka muuqato. Bal waa kan labadii muuqaal oo labadiiba hal hees ay gabadhaasi ay ku heesayso, iyo muuqaal kaloo ka dambeeyey oo haddana ay arrimaheedii kaga hadlayso. Bal saddexdaasba waa isku xijin doonaaye, iyaguna mataqaan ila daawada. Kadib waxaan geli doonaa falanqeyn labadan fanaan ku saabsan haddii eeba yidhaahdo.
Inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urku taala kama lado.
Alla fanaanimada xuma. Ah. Xuma.
Kastoo abaalumay la arkay adduun tahay, nina aramida maqdiyo urku taala kama lado, anna ulashadaydani afkoobaadsi maahe ishaydaad ka aragtaa.
Bal dhankaasi kor fiiriye. Diifta wax ka muuqdo.
Waar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad isalaamaya asxaabta iyo friendiska igu xidhanba. Waa walaalkii nina tusaa toosiya u tilmaamay. Shalay toole muuqaal aan soo baahiyey oon soo dhigay fanaanadeeni Soomaaliyeed ee Ifraax Tolmoon, hadalhayn badan buu dhaliyey. Maanta iyadiioo cagacagaynaysa oo xaaladdeeda caafimaad iyo halkay ku sugnayd ka warbixinaysa waa tanay, balila dhegeysta. Soo dhow, Ifraax.
Waan dhowahay. Horta Soomaali Maxamed waan salaamay, laakiin waan iska caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta haddii aad moodaysiin dhuubnidu inay xanuun tahay, xanuun maaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa istaal iyo qurux weeyaan dhuubnadu. Ya marka waxaan ilaahay Soomaali Maxamedey Waan iska caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Alla fanaanimada xuma. Xuma. Ifraax Tolmoon waanu imaan doonaa xaalkeeda, bal aan ku horeyno Xiis Xarago. Gabadhaas waa fanaanad iyaduna. Waxay sheegtay inay nolosha ka quusatay oo ay isdilayso. Sababana mataqaanaa way keentay. Waxay tiri ilmuhu markii uu dhasho waalid baa soo barbaariyo, nolol qurux badan kusoo barbaaraa. Marka mustaqbalka markii u weynaa wuxuu ka fikiraa noloshii quruxda badneed ee uu kusoo barbaaray, xitaa haddii uu dhibaato uu la kulmo oo uu isdhahayo nolol qurux badan kusoo kortay, haddana tan waad ka gudbi. Laakiin ilmuhu markii uu dhasho yar yar yahay, haddii uu kusoo koro dhibaato, qaxar, dil iyo waakii, waad ka kori. Markuu weynaadana mataqaana uu haddana dhex galaa mashaakil kale, xaalku ma sahlana. Gabadhaa marka waxay tiri aniga hooyada waa laga qariyey markaan yaraa, dhibaataan kusoo koray, dil iyo rafaad baan kusoo koray. Haddana waxay tiri arrintii mataqaanaa weli eeman dhammaan. Saa daraaddeed marka noloshan waan ka quustay, waa isdilayaa. Walaal, horta ha isdilin, iimaanna isku yeel, iimaanna isku yeel. Haddaad isdisho waxaa tahay qof mataqaanaaye adduunkiina mataqaanaaye dee isdhaafiyey, aakharana cadaab ku galaya. Waa inagu noo sheegay qofka siiya qofkii mataqaanaaye naftiisa isaga gooyo in lagu soo saarayo aakhara asagoo wixii naftiisa mataqaana ku dilaya oo uu qofka naargala u yahay. Ma habboona marka, diinteena ma banaynin. Ha isdilin, caadi mataqaanaaye adkaarta akhriso, weliba gaar ahaan salliga nabiga, salliga nabiga, salliga nabiga. Mar kasta oo aad mataqaana hibi kacdo, mar kasta oo qalbigaadu isbedelo.
Markasta oo aad wax xun ku fikirto, carwakaasi salliga nabiga carabka saar, wixii oo dhan uu kaa baaba'aya. Qur-aanka dib u dhegeyso, heesahana mataqaanaa iska daa. Marka gabadhan dhibaatadaasay mataqaanaa sheeganaysaa oo dhibaato qoys ah wey gabadhan waxa haysta si iyada ka sheeganayso. Gabadha ha loo gargaaro, maskaxda mataqaanaa ha loo dejiyo. Waa gabadha aad arkayseen muuqaalkeeda quruxda badan ee haddana dhibka intaa leeg mataqaanaa ay haysto. Marka intaas aan kaga soo dhammaado Xiis Xarago. Gabadhan Ifrax Tolmoon waa gabar la hagraday, dhibaata ka muuqato. Iyada way hadashay oo waxay tiri aniga ma xanuunsani, laakiin xiriiryo badan oo sameynay waxaan ogaanay horta gabadha inaan xanuunsanayn. Waa sax, ma xanuunsano, dhibna ma haystay tiri, laakiin waxa iyada afka inooga sheegayso iyo waxa annaga aan ka aragno yaa horta kale fogba. Gabadhan dhib wuu haystaa, dhib weyn baana haystana, diif baa ka muuqato. Maradii shalay ay ku duubtay muuqaalkay maantana mataqaanaa ku duubtay, xitaa wax iskaga bedeshay mataqaanaa ma haysato. Waxaa ka dareemi kartaa gacmaheeda iyo meel kasta jirkeeda markaa fiiriso, waxaa ka muuqata nafaqa darri aad u xooggan baa ka muuqata gabadha. Gabadha Xidigaha Geeska ka mid ahayd. Waxaa xogaha nagu soo gaarayo Xidigaha Geeska inaysan ahayn dad isku naxariista oo kooda danyar ama koodii dhibaato qabsataa aysan garab soo qabanaynin, soo jiidanaynin, halkiisa looga tegay. Afar qof oo isku jifo ah baa mataqaana xoog ku haysata, iyagaa ma mataqaanaa maalo hasha iyada ah ee irmaan, wixii kale ee iyagaa mataqaana ka mid ahaa ee nolosha ka yar waxaystana halkaas lagaga tegaya. Yaa salaam, fanaan faa'iida ma laha. Bal waxaa i tustaa qof qur-aanka intuu xifdiyey, qur-aanka bartay, macalin dugsi ah oo weli macalin dugsi ahaa, mukhaadaraad aanan isticmaalin, howlo kalena mataqaana aan gelin, oo bal duruufaysan, bal itus duruufaysan arki maysid. Ma waa maxay fanaaniintan marka fankii ku jira ee waxaan mataqaanaa ummadii bulshada indhahoodii ahaa ee haddana mataqaanaa sidan ah? Gabadhan dhibaataa ka muuqato, gabadhan waxaa ka muuqdo diif baa ka muuqato, dhib xooggan baa ka muuqdo oo gabadhan marka jirkeeda iyo jismiyan iyo meel kastaba aad ka dareemi karto. Waxaa marka loo baahan yahay gabadhan garab qabasha u baahan tahay. Shalay fanaanadeennay ahayd, waa tii inoo heesaysay iyadoo qurux badan, maantana wataa iyadoo baaba iyo rafaadka iyo diifta iyo wax ka muuqato aada la yaabayso. Taas waxay ku caddaynaysaa fanaannimadu inaysan wax faa'iide ah aysan lahayn. Cawaale Aadan oo 20 sano ku dhowaad fanka ku jiray, shalay wuxuu cilaamiyey iskaga baxay. Horta waayadan fanaaniinta waa la daba dhigto, sixir baa horta lagu baabi'iyey. Omar baa mataqaanaa sixir lala tuuray, ilka casaa mataqaanaa lagu waxeeyey. Ninkan Cawaale Aadan asna wuxuu leeyahay aniga waaba sixiranaaba xilliga hataa Xiis aan guursaday iyo waxaan iyo furitaankan aad sheegaysaan waxba kama ogenba. Waa yaaban yahay, waa yaaba asaga laftiisa, waa maxay waxaan buu leeyahay gabadhaad guursatay sheegaysaan, isna waa iskaga baxay. Marka gabadhan Xiis Xarago dil bay mataqaanaa ayay sheegtay in isdili doonto, badbaaday u baahan tahay. Gabadhan Ifraax Tolmoon iyadana garab bay u baahan tahay in la garab istaago oo nolosheedan adag ee ku jirto in laga soo saaro. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku gartay inaan kusoo afmeero. Waad mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer naga gaarsiiya.